Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, oo warbaahinta qaar kula hadashay Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayaa bulshada gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqday inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha, kaasoo dhowaan qaybintiisu ka bilaabmi doonto guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Sanaagba. Waxay sidoo kale isuduwo Shacni ka warbixisay muhiimadda kaadhkani u leeyahay guud ahaanba shacabka Somaliland iyo bulshada deegaanada Badhan iyo nawaaxigeeda.
Gobolka Sanaag, khaasatan degmo Badhan, baan waxaan rabaa aada iyo aada wacyigelin laban laaban inaan halka kasii daayo. Marka halkan waxaan leeyahay dadka isdiiwaan geliyey inaanay ka habsaamin, waayo waxay soconaysaa 4 beri kaadh qaadashadu. Markaa qof walbi inuu u diyaar garoobo kaadhkiisa, inuu kaadhkiisa qaato, qof walbi inuu siiyo sidii hore uu xoogga u saaray inuu isdiiwaan geliyo, maantana inuu u qaato kaadhka ee codbixiyaha inuu qaato. Waayo halka haddaan ka sheekeeyo faa'iidooyinka uu leeyahay kaadhku, dee wax weyn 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 bay qof walba maskaxdiisa u qaadanaysaa. Kaadhku wuxuu faa'iidooyin leeyahay. Kaadhka ee codbixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kaar qof kasta oo qaata wax badan anfacaya. Ma aha qofka keliya oo loo codaynayo. Wuxuu u codaynayaa saddex ah boos oo boosba booska kale dee kasii sarreeyo. Wuxuu u codaynayaa madaxweyne uu la soo baxayaa oo ay ku jirto mustaqbalkiisa. Wuxuu la soo baxayaa xildhibaan uu ku jiro mustaqbalkiisa. Wuxuu la soo baxayaa golo degaan oo mustaqbalkiisa ku jiro. Wuxuu u yahay wax weyn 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 Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalka iyo dadka uu ku dhex mari karo oo wax weyn u qabanayo. Qofku hadduu kaarhka codbiyaha haysto, in qof caawino uma baahna, inuu qof raadiyo uma baahna. Qof walba isagaa meel walba kaga qaadan kara wuxuu rabo. Marka waxaan u sheegayaa qof walba oo reer Somaliland inuu kaarhka isaga laftiisa danu yahay, codbixinta kadib inuu isagu danu yahay. Aniga haddaan ka soo qaado, aniga kayga haddaan ka soo qaado, kan waa kii aqoonsiga. Waxaan haystay haddan muddo dhowr iyo toban sano ah. Intaa wuxuu ku jiraa shandada. Waxaasoo dhan waxaan ugu bahalkeynayaa, maxaan ku rahdaa, kanna waa kii ahaa codbixiyaha. Maxaan intaa u haystaa? Dee inaan wax badan anna uu ii qabto, bulshadana u qabto, madaxdana u qabto. Marka qof walba waxaan kuu sheegayaa faa'iidada uu leeyahay kaarhka. Marka qof walba sidii hore aad isu diiwaan geliso, shaqadii aad haysay oo dhan uga tagtay, kaarhkaagu hadduu maanta kaa baxsado, mar labaad kuuma soo noqonayo. Dib baa loo soo celinaya, halkiisi baa dib loogu soo celinaya. Sidii aad isu diiwaan geliso, isu xilsaartay, waxaan rabaa qof kastii inuu si u diyaar garoobo, hadduu shaqo hayo iyo hadduu hawl hayo, inuu maalintaa uu ka faa'iidaysto kaarhkiisa iyo dib uga soo noqon. Waxaa dhacda berigii dhowata diiwaangelinta dad badan baa khasaaray oo isagoo bannaanka taagan oo kharash galay oo lacag soo galay ay ka buuxsameen wakhtigii oo sanaadiiqdii dib loo soo celiyey. Maantana intii gashay baan rabaa intii gashay diiwaangelinta inaanay khasaarin oo kaadharkoodii dib loo soo celin. Intaa wixii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiinse qof kastoo nool inaanu kaarhkiisii dib uga soo noqon, inaanu kaarhkiisii cid ka waraysan, inaanu kaarhkiisii la qaadan, inaan kaarhkiisii yaa gorgorin lagu gelin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.